Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka ku yaala qaaradda Afrika ee shirkadaha Australia loo ogolaaday inay hubka u dhoofiyaan, sida lagu daabacay wargeyska afka dheer ee The Guardian. Ogolaanshiyaha qalinka lagu duugay sanadkii hore ayaa u muuqda mid haatan soo shaacbaxaya. Sida laga soo xigtay warbixinta jaraa'idka, shirkadaha waddankaasi Australia ayaa keliya haysta ogolaanshiyaha 5 jeer inay geeyaan hub, balse waxaa loo baahan yahay in markii ay dhoofinayaan hubka ay dib ugu soo laabtaan dalka Australia. Wadamada kale ee liiska ku jira ayaa waxaa ka mid ah Libiya, Maali, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ee Koongada Dimuqraadiga ah. Wasaaradda Difaaca Australia ayaana bixisay ruqsadaasi lagu geynayo hubka Soomaaliya. Badi dalalkaasi waxaa ka aloosan xaalad colaadeed iyo xasilooni darra sababtay barakac baaxad leh iyo macaluul daran. Warbixinta ma aysan soo bandhigin magacyada shirkadaha loo fasaxay inay ka macaashaan hubka ay u iibgeynayaan Soomaaliya iyo dalalka aynu kor kusoo xusnay. Madaxa fulinta Save the Children in Australia ayaa cod dheer kaga soo horjeedsaday in si deg dega loo joojiyo hubka loo dhoofinayo wadamada ay ku jiraan Soomaaliya iyo Maali. Waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo shirkadaha hubka ee Australia, ayuu hadalkiisa ku daray isagoo u waramayay isla majaladan. Iyadoo arrintaasi ay digniin horey uga soo saartay Qaramada Midoobay, haddana Soomaaliya waxaa saaran xayiraada dhanka hubka ah, taasi oo dowladda Soomaaliyana ay u xusul duubaysa sidii looga qaadi lahaa xayiraada. Shirkadaha hubka ee Australia waxaa lagu tilmaamay kuwa ka macaasha qalabka milatari iyo hubka ay u iibgeeyaan dalalka ay colaaduhu ka jiraan, walow ay diideen eedeymahaasi.